Ururka Qareennada Somaliland ayaa guddida shuruucda ee aqalka guurtida Somaliland maanta la kulansiiyey ururka qareennada dowlad deegaanka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo dalka u joogay. Ujeedka kulankani waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka guddida qareennada Somaliland.
Horta shirkani wuxuu ahaa, waxay daba socotay safar casuumadeed ay noo fidiyeen annaga ururka qareennada Somaliland ahaan dhigayga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Casuumadan waxa uu fidiyey hadda annaga oo ah ururka qareennada Somaliland, maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo garyaqaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. 3 cisho safaro ay nagula joogeen saraakiishan dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku gaala bixiyeen inay la kulmaan hay'adaha sharciga, ha noqdaan wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare ee dalka, maxkamadaha hoose ee gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmadaba. Sidoo kale waxaanu la kulansiinay wafdigan ku-xigeenada xeeraalyaha guud ee qaranka oo runtii dhammaantood xafiisyadooda ay xogo muhiim ah oo labada dalba u dan ah ay ku kala qaateen. Maanta waxaanu halkan safarka kusoo koobaynay kulanadii wafdigu nagula jeega saddexda cisho golaha guurtida oonu kula kulanay, kula kulansiinay guddida shuruucda golaha guurtida Somaliland oo safarkoogan maanta aanu kusoo gabagabaynay oo iyaguna wax badan aanu ka kala faa'iidnay. Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa laba dal oo jaar ah oo waxyaalo badan iskaga xidhan yihiin markay noqoto xagga sharciyada. Waxa ay waxyaalaha ay faa'iidada ay noogu jirto waxaa ka mid ah dambiilayaasha ka baxa dalka Somaliland ee u baxsada dowlad deegaanka Soomaalida oo hore ay u adkayd soo qabashadoodu, laakiin xiriirkana uu abuurayo in si fudud ay u wada shaqeeyaan maxkamadahii iyo xeeraalintii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii Somaliland, taasoo fududeynaysa wax fara badan. Wax kaloo kulankani u yahay Google Xaad kulan ay ku yiman doonaan oo wasiirka wasaaradda cadaaladda deegaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda guud oo iyaguna kulanada kulankan xiga Somaliland iman doona insha Allah.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida shuruucda ee aqalka guurtida Somaliland, garyaqaan Mustafe Maxamed.
Faa'iidaysan karaynaba waynu kala faa'iidaysanay, inkastoon aaminsanay inaan waqtigu dee inagu filan, laakiin waxaan filayaa in waqtiyo kale aad idinkuna na soo booqan doontaan, annaguna aanu idiin iman doono haddii aan la idhaa. De runtii waad mahadsantihiin, annaga qudheeda waadna sharafteen inaad na soo booqateen, noo timaadeen, maaragtay dee qaabkayaga iyo systemkayaga iyo nidaamkaba ma garanaysa aad wax naga weydiiseen. Dee dad walaalo jaar ahoo wax badan wadaagana runtii waynu nahay. Arrimaha nabadgelyada hadday tahay arrimaha isku gudubka, mataqaanaaye arrimaha garsoorka, oo garsoorka laftigiisu mararka qaar waxaa dhacda in dad dambiilayaal oo kale ay xaggaa u baxsadaan, qaar xaggan yimaadaan, ma garanaysa, xag isweydaarsiga maxaabiista, waxyaaba badan baa runtii deegaamadu oo xagga garsoorka iyo nabadgelyada ah oo iyo laga wada shaqayn karaa. Deegaanka hadday tahay, runtii deegaan ballaaran baa dee xuduudda ku teedsan oo runtii u baahan iyada lafteedu oo dee labadii sharciba ay ka wada shaqaynayaan iyaga laftigooda, mataqaana. Markaa dee qaab horta formal oo wanaagsan oo wada xidhiidha inaynu yeelanno oo aynu mar walba iska warhayno, runtii aad baan usoo dhaweynayaa.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay xoogayaha guud ee aqalka guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Beegsi.
Kulanka aad noogu timaadeen inagoo aqoon fara badanna ku kala faa'iidaysanay, maadaama aynu nahay laba dowladood oo jaara, dana badanina ka dhexeeyaan, aad baan idinku mahadlaya kulanka aad noo timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan anaguna idiin nimaadno sidaasoo kale haddii Ilahay dhaa. Intan in ka badan oo faahfaahsan iyo aqoon badanna waynu kalehayna, waqtigaa inagu yaraaday. Aad baan idinku mahadnaqaya kulanka aad nooga timaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.